Waxaan basashan urteeda i dhibtay iyo baastadan. Maalin walba gurigaan xataa ma dhiganahay anoo walacay wax kale. Ur badanaa waxaan saamay u uri jireen. Day taleefonna ma iga qabanayo. Kanaaba ani kanaaba i dhibaybo, kanaaba iga soo horboodo. Taleefon xataa si la iga qabta ma aqaano. Bal hal mar hadduu iga qabto idhaa waa kuu soo socdaa, maxaa ka dhibaysaa? Wax weyn may ka jaray? Maba iga fikiraayo ba asaga inaan u walaco urfaadkaan marayo basashaan urka badan dartiis ugu dul qaadanayo. Allah ilaaho, qofku fahmayn inaan walacda dhib waa wallaahi bilaah. Sugadana ku ma iga qabanayo, maba iga naxayo kan.
Maxaa jira la maanta? Saa igu fiirinaysaa. Maxaa dhacaa la maanta sida? Haa, goorma soo wacday?
Goorma soo wacday? Maanta inaa kusoo wacay.
Aa, waan shaqaynaya de.
Waa ogtahay, waa ogtahay, la'aantaa ma neefsan kari, waa la'aantaa waxba ma cuni kari.
Shaqaan ku jiray.
Adoo waxaas dhan og aa weli wareeg sii aadaysaa, shaqo sii aaday. Hal mar haddaad taleefka iga qabatid aa dhahdid intaa ku mashquulsanaya ma dhimanaya, mise hal mar haddaa ii yimaada ay aragtid aa wax cuna aa laabatid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaad dardareerisoo dhan faraha badan. Anigu ma ku fahmin intaa qaylada intaa iska dhaaftid. Anigu waan shaqaynaya, shaqaan ku jiraa, qof meel aan telefoon ku qabtana ma joogay ani.
Waa qabanaysaa, video callkaa furinaysaa, ilaa wax cunayo waa ay fiirinaysaa.
See u qabaa? Oo maxaa dhacay waxaas dhan, shaqadaas dhan aniga markaan ma shaqa la'aan baan marka waxaas dhan qabanaya.
Wax ma cuni kari ani la'aantaa.
Maxay tahay waxaan marka baashan ma gubtay?
Ma gubin, waxaan dhadhanaanaan ka dhigay.
Ma sidana dhanaan ku tahay?
Haa, ma dhadhamine?
Ma dhaminaaye, ma dhaminaaye, iga dhaaf.
Oo
Hadda bal problem ku haysta maxay isbitaalkina ma aadin.
maba cunayo ani adi haddaa ila cunaynin. Ma cunayo ani ilaa ila cuntid cuntadan.
Ma cunaayo ah.
Waa iska daaya ba.
Oo aniga hadda ma cuntadana cunaa?
Haa, haddaa cunaynin ani ma cunayo. Maaba ka sooma xilligan laga bilaabo.
Xabiibti, problem ku haysta muxuu yahay adi? Dhibka jira muxuu yahay?
Problemkii haysta adiga waaye.
Oo keligaa maad cuntid, aniga maxaad iila suge? Keligaa ma cuntid.
Waa ku ma dhuunta ma galaysaba cuntada adi haddii keligay aa cuno.
Aniga ma arag shaqadaan aragtaan ku dhex jiraa. Ee aniga waan shaqaynayo xabiibi, telefoonkan koolka faraha badan baa iga days.
Iska daaya shaqada.
Oo shaqada haddaan daaya maxaa cunayna marka?
Annakaas u cunayna.
Bismillaahi raxmaan. Bal hadda bal ii cun, bal hadda dhib ma lahayn.
Ma rabi ani adi haddaa ila cunaynin ma cunayo.
Ma tanaa cunaane?
Haa.
Midan.
Haa.
Midda ma cuni kari. Aw middaa iigu talagashaa ii la rabay inay ii diyaariso.
Maya, isku waxaa cunaynaa, isku meelaa seexanaynaa, isku meelaa aadaynaa, halaas le waa sheekada.
Oo awalka hore kala meel maan seexan jirin.
Maya, shaqada xataa waa iska daynay.
Shaqadaan iska daynaa.
Mise shaqadaa ii wadanay ninka aa u shaqayso waxaa dhehaysaa shaqo sii naagtaydaa dhehaysaa, mise waa isla wada joogaynaa guriga, halaas le waa. Teeda labaad xaasinimaa telefoonka iga qaban, waa ku ogay inaa walwalaa rabtaa aa xanaaqo.
Telefoonka. Hay, seen u qabtaa telefoonka? Booska maa idigu dira adi?
Booska maadaama naagtayda ii baahan walac waaye.
Naagtada ii baan walaca. Ma walacaad? Walacan muxuu ahaa? Dhaqsada orodka.
Marka maxaa rabta inuu ku sugaa?
Haddii u sugi lahaa xoogaa oo ii kaadin lahaa. Inuu ii kaadiya ahayd. Ma orodka maxay tahay?
Hadda maxaa dhihi rabtaa ilmahaadana ma rabi.
Ma ilmaha waa gooni. Laakiin walacan. Dee walacan muxuu yahay dhaqsada marka? Bal
Cun calaay kula xaal cuntadan ani war badan ma baahan.
hadda fiiri. Cuntada cunayna.
Haa, waa cune. Markaa cuntadaana cunaa.
Maanaa cunayo?
Haa. Basashan hal hal u cun.
Sasa baastada maxay tahay qaadada lagu kor wado marka?
Qaandalaa lagu cunaa baastada.
Baastada fargeeta lagu cunaa.
Ani fargeeto ma ku cunay, qaandaa ku cunaa. Adna qaandaa ku cunay. Waxaa ku cunaa ku cunay. Basasha saddex xabo isku qaado.
Ha?
Saddex xabo isku cun. Maxaan maha?
Dhanaan waa dhanaan iyo kuleel isku dhex jiro. Maxaa wacan waa jeeran.
Haa, saasaa la rabaa. Ee weli waa haaf dhan cun. Maxaa?
Kuleel waa kuleel.
Waxaani kariimaa diiday haddana.
Waa kuleel hee. Bisaas said waay.
Cun. Ha ahaato kuleel cun. Haa. Cun.
Walaal ikaayo adi cun horta adi.
Ani ma cunayo, adi cun ilaa adi haaf dhan cuntid. Ma rabtaa mid kale?
Ikaadi. Hadda waxyar kadib shaqadaan ku laabanayaa.
Ma laabanaysid.
Ma laabanaysa maxaa ka daa?
Maya, waa isla joogaynaa. Ani maanta dhan waa kuu baahanay.
Oo weligaa maad ii baahnaan jirin horta, maxaa keena maanta in la isku baahdo?
Waa isku baahanayna hadda, waa kuu baahana, waa kuu baahanay waaye, go-aankayga waaye. Ma bixaysa, haddaa bixaysidna waa israaceynaa.
Ya Ilaahay, haye waan joogayaa, ninkaan ku hadlay.
Haa, la hadal, ma soo bixi kari dheh.
Oo maxaa isbeddel keenay? Ma isbeddelka maada lahaan jirin?
Ma raba baana inaa baxdid, ma raba, guriga waa ku cidloonaa. Markaa baxdid ba anoo arka, waxaa arkaa dhahaayo aawa jamaa ku raadinayo.
Hadda ma walac baa waxan mise wax kalaa jiro?
Maxaa waay?
Hadda saa u dhaqmaysid, dhaqanka maada lahaan jirin.
Uuraa leeyahay soo maha?
Uur haddaa leedana maxay tahay dhaqankana marka? Uur waa la lahaan jiray, hooyooyin bay uur dadka dhan uur ay leeyihiin, reeraha dhan wada uur ay leeyihiin.
Dhaqan maahan dee, Dhaqan maahan, waaba jeclaysta ba inaa ila joogtid.
Ya Ilaahay, marka subxaana. Haye waan kula joogi, haye tan bal cun, haye aad karsatay basbaas miiranna waa baasho. Maxaa tahay basbaas? Ma rabi iga.
Waxaan kariyaa diiday ma
Hadhowdii baan aadaya, ninkii waan la hadlay.
La hadal ma aadaysidee. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Fiican waa.
Way macaan.
Xaalad ka waran?
Maasha Allah, xaaladiina?
Alxamdulilah, ku fiican.
Haye.
Dhagdhag waa.
Maasha Allah, annaga intii Rabbi u doonaan ku jirnaay.
Waa lagu waayay.
Yaaba idin arkayba beryahan.
Hooy, anigu waa iska joogna guriga.
Sibaa u baabaaday. Maxaa khayr maa jira hooy macaan?
Haa hooy, waa iska.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahu kuu barakee.
Sida kale xaaladda?
Maasha Allah, hooy, waa kuu fiicannahay.
Reerihii kale ka waran?
Bale ma jirto.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa nalabad qabay.
Haa.
Intaa nala jeceshahay. Bal xaaladiina bal ka warrama idinkoo beryahan war waa idinka waayay. Wax isoo wacaya male. Wiilkii jamaaya isoo mari jiray ima soo maro. Beryahan waxaa masla ciddi maxaa ku dhacay?
May hooy, waa iska mashquulsaneen.
Haye.
Mar wax dhib ma jiro, dhib kale jirto ma jirto maanta.
Ilaahay dhib hanaga, anagana hargab hargab waxaan ka
Adna marmaraa nagu soo tuuran jirta, noo imaan jirtay, maalmaha maba noo imaan.
Hadda may waxaan siri bal ciddi bal cagtaa ku badisay, bal u yara dhig cagta.
Maya maya hooy, aniga cagtaada maa dhibsanaynaa.
Haddana waxaan isdhahaba beryahan hadda maanta waxaaba i keentaba. Waa og tahayoo wiilkaas Ilaahay ha ii dhaafaa, saa curadka reerka oo haddaa saa reerka gacanta ku hayo.
Haa.
Kiradii iyo wixii baa isbuuc baa lasii dhaafay xilligu bixi jiray kiradii.
Haa.
Marka waxaan siri bal wiilka amuusa caafimaad qabin, bal ciddii u tag.
May hooy, caafimaad qabaa alxamdulilah.
Saan waa ku nabad qabtiinba?
Waa ku nabad qabnaa alxamdulilah, kugu waca.
Maxaa qaldan, bismillah. Hayo hooy, ma joogaa?
Uu jooga haa.
Maasha Allah, waaba nasiibkaygii maanta shaqa muusan aadin miyaa hooy?
May.
Yaa hooy?
May hooy.
Aa, ma jiran yahay?
May may, ma jiro.
Igu wac, igu wac, igu wac hooy, igu wac.
Haye.
Igu wac.
Iska sii fariiso hooy.
Bismillah, adigana siba u baabaado hooy, macaana siba u caatowda.
Haa.
Ama guriga ku wataa hooy?
May may hooy.
Ilaa intaa aad kasoo cuslaanaysa 5 bilood, 6 bilood.
Hooy, agtiisa arabaayo. Sii fariiso hooy.
Ah, hayo hooy.
Naa ku imaanaya.
Hooyo macaan.
Hooy.
Xaaladaada?
Fiican caddo.
Fiican tahay?
Maasha Allah.
Haye.
Maxaa kugu dhacay?
Iyo ran.
Ma nabad qabtaa horta?
Waa nabad qabnaa hooyo.
Saamaa ku nabad qabtaa?
Hooyo, sidan baan ku nabad qabnaa.
Waa lii kaa dambeeya malaha.
Hee hooyo.
Waa ogtahay kiradii ninka addoonka gurigaan ka deganahay taariikh 5 haddii la sii waayo qufulkii furuhu wataa.
Haye.
7 beriya kor usii dhaaftay.
Ma 7?
Maanta 9 beri bay taa weliba.
Haye.
Haye, ma soo dhehaysid saas baa wax iga noqdeen, ma soo dhehaysid saas baan ahay, iima imaanaysa, waa ii imaan jirtay. Maxaa kugu dhacay maanta inaan kusoo raadiya Ilaahay qadaray?
Hooyo, problem badan baa ay haystay, waxaana problem ma haysano, barwaaqa ayaan ku jirnay.
Alxamdulilah, horta gabadha waxay tiri uur waa ku farxabo.
Islaantii baa igu walaacday.
Ya.
Islaantii baa igu walaacday hooyo.
Allah Allah, waxaa la yidhi.
Waxay tiri meelna uma socotid, meelaad aadaysa ma jirto, kan keen, kan keen. Anigii gurigan baa lagu ilaga xiray.
Oo hadda shaqadii ma aadid?
Maba aadiba shaqo.
Shaqadii maa iska Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Hal week ma aadin.
Hooyo, yaa noo maqan? Cidna nooma maqan, ceelna nooma qodnee.
Hooyo, maxaan subiyaani?
Oo guriga hadda aad degan tahay kiradiisaa lagaa rabaa, Kenya lagaa rabaa, nolol aytina lagaa rabaa.
Adeeri adeeri waxaasaan la hadlay, arrinta u sheegay.
Reer baa curad u tahay hooyo. Ma aqoontaadii tacliinta Ilaahay ku baray oo intaasaan juhud usoo bixiyey baa inaa heeraa gacan horsata gaarto hooyo.
Hooyda waa xaaskeyga de, ilmihiina waa ilmihiina wadaay, maxaan subinaa marka?
Waana run oo horta mar hadday naagu kugu walacaan Kaama degayan inta ilaahay ka dhalaayo.
Ma maqli jirti ilaahu naageena nacbaanay iyaanana jeclaanin.
Nolol kuma karay haa.
Nalaguma karee.
Waa saas, laakiin waa gabadha, waa gabar yar oo iska dulqaada, bal sidoo ilaahay insha waa la khayri doonaa, laakiin marka way meelaad shaqada ka tagta ma joogtid.
Hadda dhib malaa koodhi. Lacagtii anaa maya, lacagtii anaa ku hayo. Idinku waxaad subinaysiin aniga soo guura, ani gurigeyga imaada, hal meel aan wada cunno.
Intaas ka degana maya hooyo, ceeb waayo, inaga family ana waa ogtaa, wiilasha kulasha waa weyn, gabadha dumaashada isqabsaa ma rabi.
Haa. Nimanka niman weyn waaya magaalada ku jiraanoo maba nila degno hooyo, adig kulama degno nimanku.
Waa ii imaanaya soo maahan?
Hadday intaa imaadaan, hadday imaanaan, hadday kusoo boqonayaan, laakiin nimanka guryaha qabaan oo magaalada ku jiraan.
Gabadha waa ceeb. Waa ogahay magaalada, laakiin way soo salaamaan, hooyadood baan ahayo.
Hadda baa xasuusa hooyo, guriga imaada, soo guura, guriga imaada.
Ma iga dhaaftid, ceeb waayo, sodon iyo gabadheeda isma dejiyo hooyo, ma iga dhaaftid.
Maya, caadi waay, problem malaha, gabadha waa way qanacsan tahay.
Sanadkan gabdhaha jiro hooyo, sanadkan gabdhaha jira sodon lalama dejiyo.
Haa. Hooyo soo deg.
Ma iga dhaaftid.
Maya, soo deg, anaa ku dhahay taas. Hadda waxaa suubisaa accountigii bay ku jirtaa lacagti
Lama iga dhaaf. Ilaahay khayr ha ka dhigo.
bangiga.
Hadda u dir bal hooyo, u dir.
Bangigana waa ila aadaa, bangiga maba aadiba, ani bartanaan fadhiyaa.
Masaajidka amay kuu diidaa marka waa tii la yaabay ay ku tiraa guriga gura.
Shaqada ma aragtay online hadda noqoto, online u bedelay inaan online ka shaqeeyo, work from home ma maqli jirti.
Hadda hooyo, hooyo, hadda ma guursado mise xabsiyaa gasha marka?
Hadda hooyo waxaa suubisaa, dhib ma lahee, haddadana waa israacaynaaye.
Yaana gabadha waa gabar fiican, laakiin waa israacina marka ninkayga la hadal, ninka hadda anu af mana af aqaanin mogta, mana af aqaanin.
Haa, sidan. Haa, waa israacaynaa no. Haye, ninkaan aan kaala hadlaysa, bal soo bax bal.
Allah kaaga daran romatismida ay u kacday marka.
Haye.
Sug sug sug, intee u socotiin?
Ya.
Intee?
Hooyaan raba lacagta inaan u soo bixiyo bangigaan rabaa.
Ninkii oo isma affahmayn mogta.
Hooyo, wiilkaa meel mu socdo, meel ma aadayo.
Maya, 10 daqiiqo
Banaan ma u baxo hooyo.
Meel mu socdaa?
Meelo ma aadays jamaa.
Maya, hooyo waa hooyaan waxayaan u soo bixinaya, waan soo laabanaya, meel ma aadaani.
Maya, aniga ma rabi inaa iga tagtid, waa ogtahay adi xataa dad wac oo lacagta soo bixiyaan.
yaa hooyo.
Hooyo.
Dad lacagta u soo bixiyaan ha bixiyaan, ani ma rabi.
Maya, ninka oo hooyo madowga eh isma af naqaan ani asaga.
Hooyo.
Mideeda labaadna 9 beri bay lacagta hore u sii dhaaftay oo nagu leeyahay bixi hooyo
Hooyo, teleefonu kula hadlayaa.
Hooyo, imtixaanka ku jiro u jeedaa,
ugu soo noqona.
Hooyo, teleefonu kula hadlaa, hooyo, wuu ku baryaa.
dhib mala xabiibti, wax yar ii kaadi, waan soo laabanaa 30 daqiiqo.
10 daqiiqo ka dhig, 30 waa badisa, 10 waayo.
Maya hooyo, teleefon waay bas aan kula hadlayo, bixin.
Walla annagaa waa taa dhimanoo dhammaanay hooyo macaanto qalanjo
Hooyo macaane, iska daayno.
Hooyo macan, hooyo macan, ninka anaa wici
iyo bal.
oo lagu soo diray lacagta.
Hooyo, caawa guriga laga xiran, ma iska dhaaftid.
Hooyo, wuu wacayaa habo, hay.
Hooyada guriga, hooyo anaa ku soo diraayo, adaa ka welweli lacagta hadday kuu soo geli, 20 daqiiqa kadib wuu kuusoo geli lacagta.
La hadal, la hadal adi.
Ayo hooyo, ayo.
Laakiin meeshaan rabay hooyo inaan nin kala hadlo, aan u sheego inaan lacagta u diraayo maanta.
Haa maama.
Maya, wac wac ninka, la hadal lambarka hooyo.
Ma ninkan la hadla?
Haa.
Ayo hooyo macaan, sacdee qurxee, ilaahay kuu adkeeyo hooyo.
Haye hooyo macaan. Haye hooyo, ilaah.
Intan waa soo degan waa kaa warhaynaa.
Hooyo macaan, waa ujeedaa, ani lugtaan ka xiranay.
Umul wax ma dhaanto hooyo, wallah.
Haa, laftirkii umula noqo, meelna uma socdo.
Umulaa noqota, walacna waa noqota markay dhashaa ka daran.
Haa. Marka maya, malaho markay uurku soo baxa ma aragtay, walac waa dhamaana markaas, soo ma?
Laakiin hooyo isaan ma fiicno. Masaajidka markuu aadayo ma raaci rabtaa marka?
Masaajid ma aadayo, guriga ku tukanaa.
Hay, bal kac, hayo, hal mar inta hoostaan dejinaa keli.
Irdile.
Maya maya, sug.
Waa dejinoyaa keli maamada.
Waa isla degaynaa, haye.
Ma isla degayna? Haye, soo waa isla degayna hooyo, waa isla wada degaynaa maanta.
Maya hooyo, iska jooga idinka, anaa iska degaayo markee.
Ya.
Iska jooga idinka, iska jooga. Haa, maxay qaxooti maanaa markaa iska daba dudayna.
Ma
Ayo hooyo, aye ayo hooyo, cafiya caafimaad hooyo.
Haye hooyo. Haye. Fir adi waa ogtay aniga la'aanta ina ka maarmi, hooyada intay u raacaysay.
de hooyada waan dhaweynaa, dhaweys baa hataa ii diidan tahay.
Maa ku dhahdid hooyo xaaladaasay gabadha ku jirtaa.
Xataa waxaan noqday hadda baryahan, haddaa indhahayga fiiri, indhahayga fiiri, vitamin D la'aanaa noqday, sababta qorax dhan ma arko.
Maxaa qorax ma rabno.
Maxaa dhacay? Qorax la'aan baa dhigtee, see waxu jiraan?
Balakoonka soo bax, balakoonka qoraxda ka fiirinayna.
Balakoonka dhinaca kale u sii jeedaa, qoraxda dhinacaasay ka socotaa.
Dhinacaas kale ma aadi karnay, maxaa sameynaa markaani?
Indhahayga ma ujeedin miyaa saa noqday?
Hee.
Waa vitamin D la'aan, aroortii qoraxda aroortii ma haysta.
Maxaad qorax berigaa yareedaa lagu fadhiisiyay, hadda qorax maxaa ku falay?
Hadda berigan yar, hadda nin weyn baa hadda qorax u baahanaa, vitamin D u baahanaa. Ada laftirkaa fiiri, indhaha saa noqotay.
Anu waxa uma baahna, adi bisa kuu baahanay.
Hadda banaankan aadanaa, banaankan soconayna ama gurigaan fadhinaa marka?
Gurigaa ku jiraynaa.
War yaa Ilaahay yaqaana, guriga maan fadhinayna, banaan ma aadayno.
Haa. Banaan maxaa ku falaynaa?
Oo hadda si ay dhahayso soo hooyo aan dhaweynaya, soo bax.
Hee, dartaa waayo no, ani inaa iga tagta ma rabin. Hadhow taleefon ma iga qabanaysa haddaa baxday, ma ogdo.
Dadkii dhan waxay leeyihin ninkii maxaa ku dhacay, miyuu dhintay, maxaa intee ka baxday, telefoonkayga waa demisay, wax aan meel aan dad kala xiriirin ma laha.
Maxaa kugu aqliga ku haya? Live TikTok aa la galaa, waxaa dhahdaa waa noolahay.
Ma live TikTok aan galnaa?
Haa, waa noolnahay aa dhahaynaa, bes waa ku jaraynaa.
Walaahi macaani,
Marka dadka taleefanadana waa ka tirsanaynaa, bes waana u sheegnay inaan noolnahay.
hadda dhib ma lahay, waxaan subini bal haye, isbitaalkiina inaa aadidaa laga rabaa, isbitaalkiina aadidaa laga rabaa.
Dhakhtarka inta ugu wac.
Ma dhakhtarka inta ugu wacayna?
Haa.
Salaamaan min kulli aafaat.
Bal haye, nabad bal. Ya Ilaahay. Nabad bal, nabad.
Soo baxay, isla soconayna.
Naa in adeer macaana istaa tahay bal xaaladaada?
Fiican Wallah, alxamdulilah.
Bini'aadam soo waxaa la yidhi amuur baa kala geystay.
Arrinaa kala geysaa maqli jira hay.
Maanta inta danta kaa soo gashay maxaa waaye? Maba deganid halkaasaa degantee.
Waa ogay, soo reerkayga ma degan meeshaan dhow.
Reerkay kuu degan?
Dee reer kale oo meeshaan ii deganaa ii jirtee. Ii waran bal adi xaaladaada.
Walaalay, waa kuu fiicana kowdhe.
Haye.
Guriga wiilkaygaan ka imid anigu.
Wejigaaga maba ila fiicnay aqwaan.
Wallaahi muxuu fiicnaana walaalay macaanay, waa ogtahay aniga ilmahan saan kusoo koriyey, rafaadkaa la soo maray.
Waa oga.
Wiilkii ii shaqaynayay waa tuu naa guursaday mar dhow.
Haa, waa maqlay.
Waa ku farxa guurkiisa.
Maasha Allah.
Gabadh intay walacday bay waxay tiri tilaab aad meel u qaadi karto ma jirto. Musqusha haddaa galaysa waa kula gelaya taaganta. Masaajidka anka kuma tukada, guriga ku tukadaa.
Shaqadan wuu joojiyey?
Waa joojiyey shaqadii, kiradii guriga waa nal ku leeyahay. Ninkii xunka ahaa, gaalkaa guryaha iska lahaa, haweeney maalin qaylo wiilkayga taaro kow buu lacagta bixin jiray. Walaalay, marka hadda waxaase wiilka maxaa ku dhacay? Wuu isbedelay, wuu madoobaaday, wuu baaba'san, ilgooyada ka muuqato. Waxaa umalaysaa dayay Afrika, dayay ilmihii ahaa. Marka walaalay macaanay, wiilkii dhan aan ku iri asaga dhan waxaan ku sheegaan kee ma aqaan. Wallahi waxaanba taagana mar waxaas leeyahay guurka ama dhibaato u keenay wiilkayga, because weligiis shaqadiisa sika inuu jiran yahay inuu maalin fasax maalin kale kamuusan maqnaan. Hadeertaa Ilaahay wuxuu qadaray sidii umushi in guri lagu xiro oo masaajidkaa keelay ama aadaysa.
Wax ma kuu sheegaa? Horta waa la walaci jiray dadkeen horena waa soo walaci jireen hooyinka, dadka hadda naga dambeeyna waa walacooyin leh.
Waa run.
Walaceeda wax oo cunuga hadduu soo dhacay bal aragay u sheeg wariyaa anaa ku dhalay iyada kuma dhalan or shaqada aadde.
Walaalay macaanay, haddeertaa wuxuu yidhi hooyaan dhaweynaa, mayay tiri.
Dhaana ka dhigatay walac maa kaasa maliska sheego walac waa la wilici jiray. Walac shaatigaas, shaatiga oo ugu jiro hasii haysato, saasaa la arki jiray. Shaatiga sii haysana, ninkuu soo danaysana wuu imaana soo idinka wax ka sugaysiin, iyadaa wax ka sugayso.
Aniga kaaga daran hadda wuxuu yidhi hooyoy guriga iska soo deg adiga, inta soo deg waraa.
Inta u degay inta hadduu shaqa aadayo soo ma laga xiranayo?
Ani waxaan dhahay hooyo sodoh iyo gabadha maamo sodoha iyo gabadheeda iskuma keenee, ma iga dhaafti? Ma yiri hooyo inta soo deg, waxaan qabna nala qab, haddaan qadna nala qad. De walaalay saan waxaan sameeyaa kee maba aqaanba.
Hadda waa isjeceshihiine. Tan labaad, tan oo ku dhahay inta kasoo guura lagaa xiranayo soo deg, tan hadduu lacagta dhiibaya asana soo lagama xiranayo.
U sheegayaa soo taahir hooyo macaano kan kiraa lagaa rabaa, kaas kiraa lagaa rabaa, maciishadii nolol.
Intee aadaysiin? U sheeg.
Aabbu haddaan noqonayaa wiilkayga waa cunug yar.
Jexjexaan iska dhaaf dheh. Naagta dee kugu walacda shaatigaaga u siib, shaatigaaga si u ursato. Saasaan arki jirnay walacoo ninka la reebana shaqa dhan laga reebay, cuntay rabtaa, guri jaaray rabtaa, caafimaad rabtaa, hadhow dhaloog lacag rabtaa, yaa intee loo keenaa? Ayan hooyadiis way sugaysaa familkiisa.
Ijaar.
Iyada ijaarka wixii aa laga rabaa.
Dhalow.
Beri haddee xaamil noqoto dhalow isbitaalkii aa laga rabaa. Marka dee dhaa wiilka guriga ii joog, dhibaato waay.
Wallahi horta dhalinyarada sanadkan
Asaga asagoo nimanka qaarkood ma ogolaanaya waxaas.
Horta Shariifo, nimanka sanadka, gabdhaha sanadkan jiro iyo wiilasha sanadkan jirabo, Ilaahay khayrkoodana soo xejiyo kowdha.
Yaa Ilaahay soo
Gabadhii kolley waxaan kuu sheegay un dhabti ay wiil ka tiri inay tiri albaabkaa keemi istaagis. War anigii dhalay asoo i dhaweynay reebatay, maxaan ka hadlaa marka?
Waa asaa u yeyeelo wiilkaaga, asaga hee aa u yeyeelo, doqonnimadiisaa laga arkay. Warnahay waa idan darantaa, walacaaga ma aqaan, xagga iga fariista, shaatigayga qabsa, waa soo shaqeynaa.
In adeer maxaan ku sameeyaa?
Hooyadeena igama reebi kartid.
Maxaan ku sameeyaa walaal macaan? Marka walaalay macaan, tale waa tii rabbiya, bal tale ii sheeg, bal maxaan sameeyaa?
Qorshe waxaa raadisaa wiilkaaga oo shaqada uu ku aadi lahaa, taas raadi. Haddii kale labada albaab qab banaanka, iyadana ha aragta banaanka markaas. Haddii kale iyada wad hooyo soo baxda, haddaa walactaa anaa guriga geyso soo wiilka.
Aan way diiday, way diiday, ma rabay tiri, gurigeyga ma dhaafay tiri. Maya baa roona rabbiya.
Inay uur leedahay horta yaa og?
Waa uur waa leedahay.
Yah.
Roona uur waa leedahay, roona rabbi ag Shariifay walaal.
Haye.
Intaa u socotaa.
Intaa rabe haa.
Ah, haye.
Waay hadalkaagaa ba iwareeri moolaa binaa maskax murugti waa war.
Haye, haye.
Haye, mac salaama.
Digriga iga haysaa markii ayaa maxaan sameeyaa? Si xunay iiga haysaa, waar wax la cuno. Cabdinaasir, Cabdinaasir, Jamaa, Jamaa, Jamaa.
Maxaa dhacay?
Xaajka.
Maxaa laydka noogu dartay?
Yaa.
Laydka maxaa noogu dartay?
Digiraa rabaano.
Yah?
Digir.
Maxaa rabtaa?
Digir. Digiri bariisaa rabaa.
Digiri bariis ah?
Haa.
Maa karsatid digiri bariis marka?
Xilligaa meel lagu karinayo malaha, digirna ma ii taalo, digir bax ii doon.
Digir idoon ah?
Haa, suuqa iga doon.
Suuqa saacaddan jira muxuu yahay marka suuqa meeqa saac waa telefoonkii?
Adu waa soo helay, orod ii doon. Wax kastaa kugu qaadata caawa digir la'aan.
Waaba 9 saaxiibinimo, 9 saaxiibinimada digirta la doonaya maxaa inta laga doonaya 9 saaxiibinimo?
Wax kastaa qaadata maanta, digir ii doon. Waa iga haysaa, waa iga haysaa inaan cuno.
War yaa ilaahay yaqaan.
Ani maanta dhan wax ma cunin, digirtaas lee rabaa.
Wax waad cuntaye, so maxaad waxaa 2 saac habeennimo waxaad cunaysa maxaa?
2 saac bay fogtahe, ani laba qof aa ahay, waa ogtahe.
Hadda digirtii intee ka keenaa digir bariis marka? Saacaddan saacad digiri bariis la raadiye ma ahe. Sacdiyo, ani hana waalin Sacdiyo, waana waashee.
Abuu.
3 wiig ba dhanaan fadhiyaa guri aana meelna u bixin, hal haba banaankaas hadda ma arkay suu egi inuu dagaal ka jiray, inuu dadka fiican dagaal ka jirin banaanka ma ogi.
Orod orod hadda banaanka soo arag, digirna ii doon.
Hadda banaankaas soo arka maxay tahay? Waa mugdi. Tug inuu dhexda uga helaan maarta.
Fiiri, adi haddaa iga xanaajini, ani digiraa rabaa ku dhahooya, haddii kale makuu daaya, wax dambe ma cunaaye.
Oo saacaddan tuug iyo askari le socdo mogta.
Ma socdo, digiraa rabaa.
Hadda tuug iyo askari baa socda ma waqtigan waqti dad socdo maaha bini aadan, waa dadka dhan waa iska hurdaan.
Ay orod adi askari noqo, ii doon, ani digir laakiin.
See askari u noqonaa? Askari ma bihi aniga. Sacdii abaay macaane ma waalaysa adi?
Ani digir.
Habeenkii hurda la'aan baa igu dartay, haddana maxaa igu daraysa haddana inaad digir kuu doono saacaddan waqti isagoo dhexe?
Abuu, ani digiraa rabaa, wax kale maba iga anfacaayabo. Digiraa rabaa, digiraa rabaa. Haddaa wax maqlaysid, bax ii doon, hurdada ka kac.
Hadda ma digir baan doonaa?
Haa. Waa soo waayana ma dhihi kartid.
Meesha laga doonaa digirta ma taqaanaa?
Waxaas wax mii galaan, digir lee u baahanahay.
To alafka ma aadna marka, to alafka meelahaas cuntada lagu kariyaa la shaamacaani.
Meeshaa rabtid aad, digir raadsan ii keen.
Meelahaasa saqa dhexe soo jeedana la, laakiin waa fog tahay dee Sacdiyo meesha.
Ana maanta dhan wax maa kuu sheegaa, orod ii doon.
Haye haye, bal isdejiye, waan aadaya, waan doonaa digirte. Saacaddan maxaa ku keen digir bariis inay kaa qabato?
Waa iga qabato, waa rabaa inaan cuno.
Waa aragtaan cunto oo saa maanta dhan waa soo jeeda.
Haa. Haa, digirtaasa maanta dhan iga haysa, ma kicisaa maanta.
Waxa laydkan loogu darto waxaas.
Haa.
Aniga light waxba iima gelin, hurdaan tacbaan la ahay, sababtoo ah baryahan dhama saxan saas aan soo jeedin.
Hadda soo jeed maanta kugu dambeynayso, orod digirta ii doon.
Walaa soo jeed inay igu dambeynin hadday bilow tahay, digiraan kuu dooni meelaan ka keena meeshii fogeed ma aqaan inaan aadi doona.
Haa.
Ya Ilaahay marka subxaana. Haye, iska seexa marka adigana.
Ma seexana ilaa digirta ii keento.
Ma soo jeeda marka?
Haa.
Ya Ilaahay marka. Haye haye.